Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aa naga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro.
Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Baarinalka iyo
anigoo ah Cimraan Qaraami.
Aada iyo aad.
Hay Baarin, caaw maxaan dadka u haynaa?
Asxaabta sharafta leh, caawa waxaan u haynaa sidii nool kaga bartay markaan meeshaan soo fadhiisano, waxaan haynaa qiso.
Asxaabta sharafta leh, waxa weeye caaw waxaan idin haynaa qiso uu nala soo wadaagay qof ka mida daawadayaasha janaalka Laakaha Media Pro.
Aada iyo aad.
Qisadaasoo markaanu aragnay dee qiso aada u xanuun badan ah runtii.
Oo mudnayd inaan soo gudbino.
Mudanna inaan soo gudbino. Qofkaasina wuxuu naga codsaday inaan maaragtay
magaciisa aana sheegin,
afka uu xirnaado, laakiin sheekada aanu gudbino, macnaha qisada aanu gudbino.
Aada iyo aad.
Laakiin magaciisa inaan la sheegin, maadaama haddii magaciisa la sheego la garanayo oo maaragtay dadku
maadaamaba qurux badnaa.
Inta badanna in la garto dadku ma rabaan. Marka
Amba dee hadday qiso xanuun badan igu dhacda aan qof u gudbiyo, aan la wadaago, dee ma jeclaada inuu magacayga sheego. Qariyaan jeclaan lahaa.
Aada iyo aad. Marka sidii oo kale weeye qisadiina, waxaanu jecelahay hadda inaan
Adduun weyne way ka sheekeeyaa qiso, ama jacayl ha ahaato ama dhibaato ha ahaato, magacooda ayagoo sheegayo, weliba joornaalada lagu soo qorayo oo wax walba, laakiin dee dadkeena durbaanaa laga daba qaataa. Sidaa darteeda kalifaysa marka in dadka magacooda la qariyo.
Aada iyo aad. Marka
sida aan u aaminsanahay wey.
Aada iyo aad, may waa sida jirta wey. Asxaabi, waxaanu guda gelaynaa qisadii.
Qisadan de waxaa nooga barateen midda labaad qiso hees la socoto. Qisadan wax heesa ma lahan.
Ha, wax heesa ma lahan, hees ma lahan, because qof baaba nala soo wadaagay hadda. Waxaan horey usoo ogeyn ma aha. Waa mudan tahay in laga sameeyo.
Aada iyo aad.
Laakiin waana isku Waana isku daynaa inaan ka sameyno, laakiin maadaama ay nagu cusub tahay inaanu si degdegana usoo gudbinana waa ku talagalay.
Kama gaarno hadda.
Marka sheekadii waa bilaabanaysaa, waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Nin ayaa wuxuu ka tegay wadanadan loo yaqaano Scandinavianka mid ka mid ah, wuxuuna tegay dalkii hooyo ee Soomaaliya. Soomaaliya markuu tegay, magaaladiisii markuu tegay, ayuu wuxuu arkay gabar yaroo dhac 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 dhacle oo dee
xabad camba ay soo kacday.
Farquduuq dhuuq ah, farqudhuuq ah buu arkay. Hadduu arkay, odagu waa ka dhex baxay. Marka saaxiibkaa waa ka dhex baxay. Nin odaya maaha, nin dhalinyaro ah buu ahaa, laakiin odayga waxaan ula jeedaa ninkii waa ka dhex baxay gabadhii.
Jacayl daran buu qaaday.
Hadduu ka dhex baxay, wuxuu jeclaystay gabadhii
inuu guursado ay u noqoto oridiis.
guursado, Oori u noqoto. Systemkii ugu dhowaa buu sameeyey. Xoogaa lacagna waa sitaa, hadde basaboorna waa sitaa. Dadkuna Soomaaliduna inta badan qofka meelahan ka yimi hadee qurbaha ka tegay sibaa loo xiiseeyaa.
Balaaya ka dhacday u qabaan, laakiin ma oga laakiin waxa lagu nool yahay.
Wax lagu noolay ma oga. Adigu Waxaa dhacday isla markiiba inuu ninkii guda galay inuu dadkii isaga ehelkiis ah la wadaago oo yidhahdo gabadhaani suu maaragtay, gabadhaanaan rabaa, gabadhaani waa ina hebel.
Aad iyo aad.
Okay, odaga hebel baa dhalay, haa bas. Adigu arrintii waa lala qaatay, reerkii gabadhii waa laga doonay iyadoo aan gabadhan xogteeda la ogeyn, waxna la ogeyn, lagana warqabin.
Aada iyo aad.
Gabadhii haddii laga doonay reerkii, odaygii iyo sida dee lagu yaqaano odayaasha Soomaaliyeed, reerkii si deg dega bay uga aqbaleen gabadhii.
Na waa ninkaas ka yimid meelo fogfogo, xoogaa jeebkiisu qoyan yahay.
Marka Jeebkiisu qoyan yahay, deg deg baa looga aqbalay.
Aada iyo aad.
Markii laga aqbalay, waxaa dhacday in kadib aqbal kadib, odayaashii markay aqbaleen kadib, gabadhii in la ogeysiiyey oo la yidhahdo ogow, reerkaasaa naga kaa soo doonay si sharaf leh, ninkaa hebel ah oo hadda debadaha ka yimi baana kusoo doontay, maaragtay, maantana hadde waxaanu kala qaadanay
Go-aan baan kala qaadan.
Go-aan baanu kala qaadanay, meherkii unbaa dhiman, suuriyadii iyo wixii. Gabadhii waa qaylisay, waxay tiri anigu ma rabo
nin ka yimid wadan iga fog.
nin Iga fog ma rabo, nimaan ila noolaanayn ma rabo. Iyadoo markaa ku qarinaysa, waxaa jiray wiil ay isjeclaayeen ilaa muddo Oo ay aada u jeclayd, isaguna markaa xaqiiqdii u Jeclaa.
Aada u jeclaa.
Muddo sanad iyo 8 bilood meelahaasabaa marka sheekadoodu si sax ah xiriirkoodu u socday, oo maaragtay wixii hawada layska arkay iyo layska caashaqay haddii laga reebo, sida saxda ah oo ay xiriirka ulahaayeen hal sana iyo 8 bilood bay ahayd.
Xiriirkoodu socday.
Marka waxaa dhacday, gabadhii iyadu waa iska taqaan gabar Soomaaliya joogta oo ka baqaysa dadkii iyo ehelkii ka baqaysa, waalidkii ka baqaysa, ma oran karto ninkaasaan jeclahay. Laakiin waxay sheegtay ninkan heblaayaan arkay, heblaayaa la guursaday, waa la dayacay, ciblaa looga tegay, ninku lama joogo, xagga wuxuu ku qabaa naago, dad qalin u ahaa maydinkaa og balaayo, xagga waxay sheegi karta waa sheegtay. Adigu calaa iyo kulli xaal gabadhii
Waxay tiri anigu ninkaan ma raba.
Ninkaan ma rabo.
Nin aniga ila noolo, guri igala soo tooso oo bugtadayda iyo baahidayda og baa rabaa.
Saasay gabadhii tiri.
Aada iyo aad.
Hadday saas tiri, gabadhii waa laga tegay. Shir guud baa waxaa isugu yimi faamilkii iyadoo ay ka dhalatay, oo aabaheed iyo walaalaheed iyo ilmo adeerteed iyo wixii, iyo waxaa loo soo kaxaystay abtiyaashii gabadha. Abtiyaasheed waa lasoo fariistay. Waxaa la yidhi labadaa mid kala dooro.
Duco iyo habaar.
Duca iyo habaar mid qaadaa la yidhi.
Bismillah.
Inaa duco qaadatid oo ninkaan aan kugu darno, iyo inaa habaar qaadatid oo aad ninkan iska diidid. Iyagu macna ay ku diidayso ma oga. Gabadhii abtiyaashii waxay dhaheen suul baan kuu nuugeynaa. Wixii dee Soomaali sheegi jirtay oo dhan baa la sheegay.
Aada iyo aad.
Waa niman inta badan 100% lacaga ka hadlinayso, wax kasta ay sheegi karaan bay sheegeen. Aduu gabadhiina gabar yarna way ahayd dee, waa laga caqli badiyey, go-aankii waa laga yeeshay. Calaa iyo kulli xaal ducadii waxay ka qaadatay, ducadii habaarka waxay tiri anugu habaar ma raba, ducay qaadatay. Kadibna waxay samaysay iyadoo aada u qalbi jabsan oo murugo darani hayso oo aada iyo aada u niyad jabsan ayay waxay la kulantay wiilkii ay xiriirka wanaagsan lahaayeen oo aadka isu jeclaayeen ayay la kulantay. Arrintiiba u sheegtay, waxay tiri arrintaasaa dhacday, walaalow iga samir. Marka qisada cajiibka waxay tahay, wiilkii wuxuu yidhi waxaad samaysay anigu ma sameeyeen, because isagu ducadan iyo habaarkan iyo waxaan iyo ay sheegayso kumuu qancin. Wuxuu aaminay inay nin dabadda ka yimi iyo ay ka dooratay nidaam noocaasa. Wuxuu yidhi nabsi baan kugu ogahay anigii adiga.
Ilaahay baa noo
Mar kaleetaynu xisaabtami doonaa, ilaahay baana inoo dhexa, qalbigaygaan ku siiyey oo kugu aaminay dhibaatada adigu. Gabadhii noocaasa ku yidhi hadallo noocaasa dhacday. Gabadhii waa la aroosay, hotel baa magaalada lala degay 7 maalmood. 7 maalmood bay aroos ku jireen.
Kadib fiisadoodii waxooda diyaarsadeen.
Waa dhaqaajiyeen, Kambalay tageen. Gabadhii Kambala waxa uu ninkii la deganaa oo meel dee guri ay degto uu kaga tago iyo oo uga diyaariyey. Kambalay tageen reerkii. Kambala markay tageen guri buu u diyaariyey, guri buu u kareeyey, aqalkii iyo wixii buu u gaday, meel buu dejiyey.
Famil meel degan bay noqdeen.
Famil Meel degan bay noqdeen. Adigu muddo yar buu la joogay. Dee iska bishiisii fasax ahayd, hadduu wax ku darsan karana uu ku darsaday bay joogeen. Kadibna way baxeen, wuu baxay.
Wadankiisiibu kusoo
Isagoo wadankiisa kusoo laabtay. Gabadhii sanad iyadoo markaas walaca buu ka yimi oo ilaahay ilma kaga reebay, uur bay yeelatay. Gabadhii meeshaas ilmo ku dhashay. Sanadii labaad waa u noqday, kii labaad way dhashay. Sidii si lamid ah gabadhu marka mar walba wuxuu ku yidhaahdaa waan ku dhoofinayaa oo ma adiga iyo ilmuhu waad ila noolaan doontaan oo Hal meel baan ku wada noolaan doonaa, wax saas ku oran jiray.
Hal meel baan ku wada noolaan.
Maadaama uu mar walba ku oran jiray waa idin kaxaynayaa, waxaa jirtay marka isaga dhinaciisa caqabad kasoo hoos dhalatay gondihiisa. Waxaa jiray gabar iyo wiil isguursaday oo waddankan uu isagu ku nool yahay ku noolaa. Gabadhii iyo wiilka iyagoo nolol wanaagsan haysta oo laba caruura isu leh ayaa waxay galeen shil baabuur bay galeen. Shilkiibaa wiilkii wax ku noqday. Wiilkii Xanuun baa soo gaaray, naafuu noqday ninkii. Wadanadana de qofkii naafo noqda inta badan waa lagu shaqeeyaa.
Iyo qofkii xanuunsan.
Iyo qofkii dee xanuunsan oo xanuun uu la soo dirso waa lagu shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Ninka xanuun iscaawin Karin waa la caawiyaa oo qaab caawinaada qofkan shaqaale loogaga dhigaa.
Qofkaan macnaha iscaawin karin oo dhanba.
Ninkan maadaama uu qaraabada reerkan ka mid ahaa, wuxuu caawinayay reerkan. Marka maadaama uu reerkan caawinayay, wuxuu soo dhex galay ninkan iyo naagta. Ninkii oo xanuunsan muddo dhowr sano ah hadduu ninkii xanuunsanaa, gabadhiina ay joogtay iyo ilmihii iyo dee gurigii, iyadana way ku shaqeysa, isagoo ku shaqeeya wixii o dhan. Adiga wiilkii waxaa u timi tii Allah u timi.
Wiilkii xanuunsanaa.
Wiilkii xanuunsanaa tii Allah u timi, wiilkii waa dhintay. Waxaa meeshii soo baxday gabadhii oo ay qof ay isfahmeen oo guri wada joogeen oo muddo wada shaqaynayeen ay tahay.
Haddana ay dad qaraabaa yihiin.
dad Qaraaba ana yihiin, laba ciyaal oo keliyana joogaan, ninkiina dhintay. Ninkii meeshii labadoodii adigu dee muddo kadib gabadhii labada caruur haysatay oo ninku ka dhintay iyo ninkan xiriir baa dhex maray, jacayl baa dhex maray. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan, waa isguursadeen. Ninkan naagtaanina meeshaan uur bay ugu yeelatay. Tii kale marka ee Africa jirtay, markii naagtan de ay naagtiisii noqotay, awal caadi bay ahayd, wuu bixi jiray.
Sanad kasta wuu duuli jiray, waa u tegi jiray.
sanad kasta wuu u Tegi jiray. Markuu fasax, bil fasaxa buu ugu tegi jiray meelahaas oo dee dadku u shaqeynaya dad Soomaaliya hadduu doono dee waa isaga darsanayay. Kadib sheekadii waa isbedeshay. Gabadhan markii uu gabadhan mehersaday oo guursaday oo ay naagtiisii noqotay oo xaamilo noqotay, baalal bay yeelatay, baalal bay la baxday, cidiyo waxay yeelatay maaragtay libaax.
Kale maadaama aysan gabadhii kalena aysan wadankii kula noolayn oo ee Africa jirto.
Ee Africa jirto.
Aad iyo aad.
Baalal bay yeelatay, waa maaragtay ma keeni kartid, waa inaa isku kay qortaa bababa haddii kale Filim bay ku bilowday.
Filim bay bilowday.
Ninkani gabadhani waxay ahayd gabaruu inta meel ku arkay ka helaya, ma ogtahay? Laakiin tan markan uu la joogo waa qofay isfahmeen uu muddona la shaqayn jiray, kadibna uu guri la joogo oo dee naagtii ay tahay Oo dee sanad iyo wax ku dhow uu markaa la nool yahay, uurna ulo xaamilo ah, dee wuxuu door biday inuu taa maaweeliyo.
naagtiisii noqotay.
Marka maaweelo ku bilaabay inuu maaweeliyo.
Aad iyo aad, labadiisa reerba mid isaysa uga dumin.
Si aysan uga dumin.
Uu isku dhaqdo.
Maaweelo ku bilaabay inuu taa maaweeliyo. Xagga ka dhacday sanadkii wuxuu sheegay horta, sanadkii wuxuu birta ugu dhuftay inuusan imaan karin.
Maadaama dee odaygii aan ku shaqey, qofkii aan ku shaqeynay xanuunsanaa oo ehelkaa uu dhintay, dee shaqa ajaanib baan ku jiraa, mana imaan kara sidii hore ma
mana bixi karo. Qaabkaas uu sheegay, sida ay Baarin sheegaysaba, dee wuxuu sheegay cudurdaarkaasuu sheegay. Markuu cudurdaarkaas sheegay, gabadhii wuu qanciyey. Sidii buu sanadkaa ku baaqday. Sanadkii dambe bishiisii kale markii la gaaray ayay gabadhan isla qaateen inuu baxo.
Ku qanacsaday xaaskiisii yar.
Xaaskiisii oo markaa ilmo u dhashay. Awalna labadii ay haysay dee laba ka fogba may ahayne, kuwana Ehelkiisa ahayne, ilmana u dhashay.
Ehelkiisa.
Adigu iyadii buu qanciyey, sidii buu ku baxay. Wuxuu aaday Africa, Kambaalo tegey. Kambaalo markuu tegay, gabadhii uu u tegay iyo reerkiisii intuu la joogi jiray buu la joogay. Sidii ula noolaa, qaabka ula noolaa buu iskagala noolaa. Gabadhu markaas iyadu waxba may dareemin.
Aad iyo aad.
Cid wax u sheegtayna ma jirin.
Asaguna waxba uma sheegin.
Isaguna waxba sheegin.
Iskamana bedelin oo dabeecadda ay iyadu ku taqaanayba ula tegin.
Buu ula tegay oo waxba iskama bedelin.
Aad iyo aad. Markuu halkan joogayna sida owl u xiriirin jiray buu u xiriirinaya.
Yes.
Aad iyo aad.
Wax isbedela calaa iyo kulli xaal gabadhu kamay arkin.
Kamana dareemin.
Intii beentaa yaroo u sheegay oo ku maaweeliyey mooyaane. Kadib waxaa dhacday ninkii waa soo laabtay. Ilaahay ilmihii saddexaad Uurkiisiibaa Ilaahay kusii reebay.
Wuu ku reebay.
Adigu sanadkii sidii buu sanadkii dambena ku joogay. Sanadkii dambe hadduu ku joogay, waxaa dhacday inuu tani ay sii xoogeysatay oo jirida kusii aasatay. Calaa iyo kulli xaal gabadhii Ninkii halkan waxay ku bilowday dacwad bay ku furtay ah, oo dacwad ma aha cido kale ah, laakiin iyadii iyo isagii bay buuq ku abuurtay ah inuu isku qoro. Hadduu tan isku qorona taasi waa finish. Gabadhan waa isku qoray. Hadduu isku qoray kii dhintay oo kale way la mid tahay. Qof dhintay ma soo noqdaa? Waa maya, waa ku qorantay, waa finish, waa furiin kale iyo balaayo kale iyo hawl kale, ma soo noqon karayso. Waxa dhacday marka gabadhii tiknolojiyaddu markan ay soo kortay oo maaragtay social mediahu uu soo batay, ayay waxay gabadhii iyaduna social mediahii fahantay Weliba waa Facebooka bay kusoo biirtay.
oo soo gashay.
Facebookii bay markaas asxaab ka dhex aragtay ninkeedii oo loogu hambalyeynayo ilmo yaroo u dhashay oo aan ilmaheedii ahayn.
Allah naxdin weyna.
Oo iyo heblaayo iyo adugu familkii oo loo hambalyeynayo. Waxay raadisay markaas xog badan Bay raadisay iyadoon isaga waxba weydiin.
xaqiiqda jirta.
Xog badan bay raadisay. Markay xogtii oo dhammaystiran heshay oo wixiiba ay ogaatay, ayay waxay samaysay in isagii la hadashay oo weydiisay.
Oo tiri arrintan maxaa ka jira?
Arrintan maxaa ka jira? Buuq iyo sheeko kale iyo geed isku qaris buuba galay. Haddii uu muddo adigu buuqii iyo wixii socdeen kadib, wuxuu sameeyey telefoonkiibuuba ka bedeshay, lambarkiibuu ka xirtay. Mar allaalay markay gaarto bisha 30-ka bisha, xawaaladaa laga soo wacaa: "Heblaayo soo maahan? Haa, lacag baa ku taala."
Biilkaaga waa ku Yaallaa, kaala qaado.
Lacag baa ku taalla, kaale lacagtaadii, lacagtii biilka bil kasta xaadir waa loo soo diraa.
Hadduu iska goosano birta ugu dhufan waaba roonaa markaas.
Haa, markuu gabadhii ka aamusnaa muddo 6 bilood ah oo keliya xawaalada lacagta taalla ay u tegaysay, wax hadalana aysan ka hayn, ayaa waxa dhacday inay la xiriirtay ehelkeedii.
Intaas waa qarinayso Waa dadayso.
iyo Soomaaliya. Intii hore waxaa islahayd xunbaa si noqonaya.
Ilaa adaa weyne.
Inay la hadashay ehelkii, inay aabaheed, markaas aabaheed waa dhintay gabadha, walaalkeed oo curada oo nin weyna oo maaragtay ayay la hadashay. Ninkii curadka ahaa waxay tiri: "War arrintaasaa jirta, noloshaasaana ku jiraa, muddada noocaasna waa qarsanayay."
Ninkaas nolol iyo geeri ma dhinta ma noolyahay maba hayaba.
Ma hayo. Waxaana ka warqabaa gabar ina hebel hebel la yidhaahdo oo ay isku reer yihiin Inuu guursaday oo ay xataa laba ilmood u dhashay, iyadana uusan dhoofna u wadin waxna de wixii xumaan iyo uu ku sameeyey iyo wixii uu ka qariyey iyo wixii oo dhan bay wiilkii u bandhigtay walaalkeeda.
inuu guursaday. Hade wax la haysan kara maa, subxaan Allah.
Wiilkii walaalkeeda
Wayba adkeyd baadee sawaalan wallahi.
Wiilkii walaalkeeda ahaa rag kaluu la kaashaday, faamilkii u teg gabadha uu wiilku ka dhashay. Waxaa la yidhi ninku labada reer ba isagaa qabadee, naagtanna waa naagtiisii.
Tanna waa naagtiisii.
Hebel baa ka dhintay. Hebel markuu ka dhintay, hebel uu wiilkuna garanayo baa la yidhi dee ninkii hebel ahaa, Allah u naxariistay, baa ka dhintayo dumaal buu ku guursaday.
Sheeko Soomaaliyeed.
Sheeka Soomaaliyeeda, dumaal buu ku guursaday oo saasayba maaragtay naagtiisii ku tahay. Dee tanna waa naagtiisi. Okay, waaya, hadday naagtiisii tahay dee gabadhii lamaba hadla ninkii, cidlana way joogtaa, hooyo lama noola, aaba lama noola, caruur yar yar oo waxay haysataa aan saqiira Ah.
Saqiiraa haysta. Asaga albuu imaan jira, asagiina ergo an buu geeyay, hadda waa uma imaanayo, lama hadlayo. Maxaa xala marka?
Maxaa xala? Sidii maadaama ay saas noqotay, waxaa dhacday in isagii lala soo xiriiray, in isagii gabadhii buuq bay igu furtay buu yidhi. Aniga buuq bay igu furtay, rabshay igu furtay, qoftani qof aan u dulqaadan kara maaha, babababa biilkeeda waa heshaa, ha, biilkeeda waa heshaa, bil kasta siyaadaan ugu daraa, dhaqaalaa la socda.
Buuruhu kale.
Isagu naagtaadii maaha, maa la hadashid oo
Oo xiriirinta ilmahaaga iyo naagtaada iyo
dadkaagii maa xiriirisa ilmahaaga iyo reerkaaga adiga. Almuhim, ninkii dadka Soomaaliya joogana dee waxa weye markay xoogaa la hadlaan dee lacagtaa ka go-aysa.
Qadna waaba iska banadiba. Qadadkii lagu yaqaano dhan waa banadi.
Wixii adigu telefoonadii wixiisii waa iska banada, laakiin wixii lagula soo hadlaba waxa weeye horey ka dhamaanaysaa. Asxaabay, gabadh macnaha gabadhan joogta Kambaala ilmaheeda ugu weyni wuxuu ahaa gabar. Gabadhii baa markaa waxay gaartay 7 sano, 8 sano, 8 sano meelahaasay gaartay, 7 sano adigu ilaa 8 sanay gaartay. Gabadhiina muddadii way kusii dheeraatay. Markaas sanad iyo 2 bilood bay xagga u dhaaftay inuusan la soo hadlin oo wax xiriira uusan la sameynin, halow hal marna xataa.
Biilkeeda unbay qaadanaysa.
Biilkeeda uun ay qaadanayso. Gabadhii go-aan bay qaadatay, maadaama ay sheekadu saas tahay, meeshaana caruurtiina xoogaa yara soo korkortay, caruur yaryarna ay tahay oo maaragtay garab iyo walaal iyo wax ay u baahan tahay, family iyo hooyo iyo habaryar iyo eedda iyo dee wax isaga baahan tahay. Meesha ay ku nooshahayna ay qurbanacas tahay, dhoofna uusan usoo socon oo xaaladdu ay iska caddahay oo ninkii nidaamkii uu meeshii kuga baxay. Go-aan waxay ku gaartay inay dib u noqoto iyo dalkii hooyo ku noqoto, Soomaaliya.
Isagaa uga wanaagsan.
Haa, go-aankaasay qaadatay. Cid ay kala tashan karto oo kale ma jirto. Walaalaheeday wacday, waxay tiri waa soo socdaa, hadda ninkaasna idinkuna wax kama qaban kartaan, aniguna wax kama qaban karo.
Ilaahay unba wax ka qaban kara.
Ilaahay baa wax ka qaban kara. Gabadhii way soo laabatay.
Hade meesha waxays tiri wadankaagii dadkaagii u tag.
Haa, markay magaaladii timina isla markiiba walaalaheed iyo shir bay abaabuleen. Ninka qoladiisii iyo wixii oo dhan shir baa la fadhiistay. Telefoon baa ninkii laga wacay. Waxaa la yidhi gabadhii waa nala joogtaa, ilmihii waa nala joogaan.
waana kasoo Guurta meesha
meeshii aa ku ogeydna waa kasoo guurtay. Hadde reerkaagii inaaday ka warqabin baa meesha kasoo baxday. Warniyo nin ma nin dhaqanayaa tahay?
Mise nin dhigayaa tahay?
oo Reerkaagii dhaqanayaa tahay oo reerkaagii sida ugu baahnayd ugu baahan, mise waxaa tahay nin dhigay? Ma wuxuu yidhi anigu waa dhaqanaya. Oo de haddaadan ba la hadlayn maxaad ku dhaqanaysaa? Lamaba hadashide. Hadda gabadhu hal sano iyo muddo 2 bilood ka badan baadan laba hadlinba oo ay hadalkaagu hadda ugu horeysaaye, sideebaad ku dhaqanaysaa?
iyo 2 bilood.
May de anigay nin carab iyo labadan baa isugu dhow oo waa isqaniinaa, nin iyo naagtiisaan nahay, waana isqabanay, annagaa si gaara isu qabanay de kadibna idinku hadda ha isku kaaya sii dirina. Ma fahmaysaa?
Bismillah.
War ha isku kaaya dirina maaha. Walaalaheedaa taagan marka. Walaalaheed ninkii weynaa wuxuu yidhi adeer, awalna sharaf baa lagugu siiyey, haddana si sharaf la waxaan kaaga codsanaynaa gabadh inaad iska dhigtid. Gabadhii nimankii odayaasha ahaa oo isaga dhinaciisa ka socday, isagu dhibba xaggiisa kamay lahayn, waaba dariiqii uu raadinayay wey, waa intii uu rabay. Wuxuu ku yidhi wiilkii baa wuxuu yidhi ninkii joogay meelahan Scandinavianka wuxuu yidhi ha la weydiiyo gabadhu raallima ku tahay. Nimankii odayaasha u ahaa isaga baa weydiiyey gabadhii. Waxaa la yidhi soo bax, meel luuqa walaalkeed iyo inay ka baqdo baa laga baqay, meel gooniyaa lala tegay. Waxaa la yidhi ninkani inuu ku dhigo ma rabtaa? Haabay tiri, diyaar waxaan u ahay inuu idhigo.
Ina kumaba haysta dhaqitaan.
Dhaqitaan kuma hayste, ma fahmaysaa?
Waa lay qabaa, waa qaan.
Calaa iyo kulli xaal gabadhii waa soo noqdeen odayaashii. Waxaa la yidhi diyaar waxay u tahay iyaduna inaa iska furtid. Ninkii saddexdeed dalqadood buu meesha ku siiyey, biilkeedana wuxuu yidhi dee awalna waa siin jiray, haddana waa usoo dirayaa, ubadkaasina tolkii iyo reerkii
buu la joogaa.
Buu la joogaa. Qisada cajiibka ah oo meesha ku jirtaa waxay tahay waxa magaaladii jooga iyo meeshii wiilkii gabadhan ay xiriirka lahaayeen oo isjeclaan jireen oo isagu weli aan guursan ee sidiisii u taagan.
Intaasoo sano ilmo soo dhalayso lasoo dayacay.
Lasoo dayacayay oo maaragtay ay soo joogtay meeshaa, isagu sidiisiibu u joogaa. Wax cajiib ah marka jacaylkii uu iyada u qabay sidiisii inuu weli ugu dhex nool yahay oo jacaylkii uu weli u qabo iyadii. Waxa cajiib baa ninku waa nin shaqaysta oo xamaasho oo weliba Ragga lagu tiriyo magaalada ugu dhaqdhaqaaqa roona oo xoolaha yeeshay oo macnaha dee maaragtay, inkastoo awalba uu kasoo jeeday wiilku.
Maasha Allah. Aad iyo aad, nin wanaagsan oo balwad lahaynna buu ahaa.
Markii Markii horetana wuxuu kasoo jeeday reero maaragtay dee hanti haysta oo haysta, laakiin wiilkiibaa wuxuu yeeshay hanti isaga u gaar ah oo nin dhaqdhaqaaq wanaagsan oo dhaqdhaqaaq leh buu noqday.
Fiican. Aad iyo aad. Aad iyo nin wanaagsan oo aan balwad lahayn oo maasha Allah tabaaraka Allah.
Marka wiilkii muddo markii la joogay kadib, gabadhii ciddad baxday, muddo markii la joogay ayuu isagii Wixii oo dhan waxba kuma kala qarsano magaalada.
Wuu maqlay macnaa in la furay.
Wuu og yahay in la furay, wuu ogaaday, war iskuma seegana. Xataa xagga markay joogtay barnaamijkeeda isagu wuxuu ula socday Taaka taaka ula socday.
Taaka taaka.
Iyada uun baan ka warhayn, kama warhayn iyadu, oo iyadu cidna ma weydiin jirin, laakiin isagu mar walba nolosheeda iyo meeshay ku sugan tahay Wuu ogaa oo wuu ka warqabi jiray.
Wuu ogaa.
Kadib markay timi in la furay iyo sheekadii iyo wixii oo dhan dee iska caddahay, iyadiibuu dib wuxuu ugu soo bandhigay inuu sidii uu horay ugu jeclaa
jacaylkoodii uu weli u jecel yahay.
Kii uu u qabay isagiyo laba jibaar ah oo maanta weliba nin macquul ah noqday Hantina haysta, nin weyn ah oo intii ka weyn, inuu maaragtay Usoo bandhigtay oo yidhahdo, "Walaalay, sidii uun
oo hanti haysta. usoo bandhigtay. Baan ku ahay, ilmahana waa wada dhalnayo, waa isla korsanayna, dhib la-aan baan dhalay.
Kuwana dhib la-aan baan dhalay.
Aada iyo aad.
Ha, gabadhii way ka aqbashay si sharaf leh oo macquul ah Oo qiimo badan baa walaalkeed gabadhii ugu meheriyey wiilkii.
oo qiimo badan. Guri qurux badan buu u dhisay.
Guri qurux badan iyo Aroos lama arag lama maqala Buu u dhigay, macnaha dee guri ay leedahay oo weliba isagu macnaha guri uu u dhisayna waa dejiyey.
buu u dhigay. Maasha Allah. Aada iyo aad, oo magaceeda ugu qoran.
Ha, hadda gabadhii marka waxay iyadu ku nooshahay
nolol hay.
Marka
Macnaa Ilaahay baa ka qabtay ninkii dhibaateynayo laqdum. Hadday u timaado qurbaha ugu timaadana, ta sidaas kale inuu dhibaateyn lahaa baaba aaminsan.
Ha, aada iyo aad.
Aada iyo aad.
Aada iyo aad. Waa laga yaabi lahaa inuu dhibaatadaas mid ka daran u geysan lahaa, laakiin Ilaahay baa ka qabtay.
oo u geysan
Haddii calafna meesha waa jirayo inay ninkii hore, wiilkii hore oo ay isjeclaayeen, inay dib ugu noqotona baariley oo wax meesha ku jiray bay.
Aada iyo aad. Horta Cimraan, waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta jacaylka dhabta ah waa guulaystaa, ma khasaaro. Calafna meesha waa ku jira oo labadooda Ilaahay baa calaf iskugu daray.
Aada iyo aad.
Waxay wadanka ugu soo noqonaysa ninkan u dayacayay, waxaa dhici karta waxaa macnaha dhacday Ilaahay loo calaf iskugu daray.
Aada iyo aad.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa dadkaas, waa dad ladan, nolol waxay ku nooshahay, Allah u siyaadiya, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ubad baa Ilaahay kala siiyey. Dee alxamdulilah, kuwo qurux badan oo gurigeeda deganoo sharafsan wey.
Ma sheegin, ma sheegin.
laakiin
Aada iyo aad baan uga xumahay. Macnaha hadda wiilka qaba wiil bay uga curatay, maasha Allah, oo haysa.
Aada iyo aad.
Aada iyo aad. Waa ilaaweyntaas, waa ilaawin, maasha Allah.
Aad, Dhib Ha, marka jacaylka dhabtaa mar walba waa guuleystaa.
Baarlin baa ay xusuusisay.
Laqdabada iyo laalaabkana ma wanaagsana, ha layska ilaaliyo. Cimraan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa qisooyinka ku jecesha oo uga sheekaysaa? Waxaan ku arkay adoo dhalinyaro badan ku qoslinayo, uga sheekeynaya qisooyin, heese adoo ka sameynaya, geeraara adoo ka sameynaya.
Waa jeclahay. Weliba waxaan jeclahay aniga qisooyinka qosolka ku jiro, inkastoo dee dhalinyarada wixii lagu sheekaysto inaan aan aada uga xumahay inaan inta badan lasoo bandhigi karin markii la wada joogo, waxyaabo maaragtay qisooyin qosol qosolka ah oo dhacdooyinka yararka ah oo qosol qosolka ah.
Aada iyo aad.
Laakiin ulajeedkan uga sheekeeya waxay tahay dhacdooyinkaas in wax lagu qaato, oo tusaale ahaan gabar ama wiil marka uu maanta arko dhibaatadan iyadoo laga sheekeynayo, xanuun bay ku reebaysaa. Wuu arkaya, wuxuu ka xumaanayaa qofkan walaalkiisa oo la xumaynayo Marka hadhow isagu hadduu xataa samaynayo, wuxuu u samaynayaa si ula kac ah, ama waxaa laga yaabaa isagoo hadda samaynaya markuu qisadan oo kale maqlo inuu hadhow hadduu damco inuu sameeyo inuu dareemo oo ka Istaagto, ka istaago.
Oo dhibaatadaas ku dhacday. Inuu ka hor istaago. Aad iyo
Haddii ay gabar tahayna ay ka istaagto oo tirahdo, "Allah, beri ka maalin bay saas haa, waa wixii hebel iyo hebel ama wixii qisadaas laga sheekeynayay oo kale baad samaynaysaa.
beri ka maalin bay kugu dhici kartaa."
Dadkiibay marka waxay u noqonaysaa Wacyigelin bay u noqonaysaa.
Wacyigelin. Aada iyo aad.
Qaabkaas wey qaabka aan uga sheekaysanaa.
uga sheekaysaa. Aad baa umahadsantahay.
Mar walba. Saan dhalinyarada waxaana kalifta inaan inta badan dhalinyarada la wadaago.
Waxaan rabaa in wax lagu qaato.
Aad iyo aad.
Maadaama aan wax badanna ogahay, qisooyin badanna aan soo wado, haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Asxaabta sharafta leh.
Asxaab sharafta leh.
Raganimo maaha, dadnimona maaha in lays daawado oo like iyo share-ka layskala bakaylo.
Hadda maxaa leedahay? Toli qaraabasaa lagu maaha.
Waxaasi waa xiniyo la-aan waye. Meesha xiniyo iska doono oo waxba idin gaari mayaane, idina xidin idinka siibi mayse. Jag siiya meeshaa yarta a maaragtay oo guduudka ah, baf siiya.
Caawa hadle Cibraan.
Ha, wallahi billahi, dhag siiya.
Hey.
Gambareelkaa soo haray dhalow si markasta wax aan soo
Asxaabtiina u share gareeya, wax dhiba ma lahan.
Markii aan dhag siisid maaragtay, wixii aan soo dhignaba hora qori xere ma leedihin, horaa ka arkaysaan moogtahay. Wixii aan soo dhignaba hore idinka soo gelaysaa, iyadoonba wixiiba maaragtay waxba idinku Teeda kale, video anagu dee dhib baan ka maraynaa moogtay, idinkana si sahlan oo tartiib idinku soo gaaraya.
Dhibaata idinkaga dhicin.
Marka dee Soomaali baa leeyahay, intaan nagala bakhaylinin qodhiin iyo xeradiin. Acuudu billaah, meeshan waa la isdaawanaya, waa la isdhaafaya. Maxay tahay adduunka? Waxaan ba aaminsanahay dadka ugu bakhaylsana waxay tahay bal qof ah inta daawatay oo si fiican barnaamijkiisii inta u daawatay, dhammaysatay, haddana aa ka Gudubtay, like aadan saarin oo comment ka bixin oo aadan u share garayn oo aadan subscribe oran, laa ilaaha ila Allah.
oo haddana aa ka gudubtay. Waxaas waa
Xaasnimo oran maayo, waa qori xero la-aan wey waa oranaya.
Waa iska caada, asxaab sharafta leh, intaasna waa kaftan.
Intaasna waa kaftan.
Waa ina salaamaynaa, waxayna kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.